Cabdiqani Xasan Axmed, ahna agaasimaha xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqal insaanka. Waxaan halkan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo gudbinayaa meel kastoo ay joogaan macluumaadkan aanu mar kasta kaga hadalno arrimaha sharci ee taagan. Haddaba xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqal insaanka waxaa loo aasaasay oo aan hormuud mar kasta u tahay dadka reer Somaliland in dowladnimadoodii 1960-kii 26-kii Juun inaanu baadi doonno, dabadeedna keenno cid kasta oo meel kasta oo caalamka iyo qof kasta iyo shakhsi kasta iyo United Nationka inaanu arrintan marka hore annagu sharci ahaan ku galno, soona baadhno macluumaadkeedii, keennana. Haddaba muhiimadda waxa meesha taalla waxay tahay waa hal arrin: haddii uu kaa lumo agab ama shay ama hanti adigu aada leedahay, waxa koowaad ee muhiimadda koowaad aad saaraysaa inaad baadho meeshii aad soo martay oo aad raadkaagii dib u raacdo. Markaa annagu xarunta cilmi baadhistu waxaanu dib u raacnay raadkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka soo bilownay 1950-kii. Haddaba muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan hal arrin. Maalintii dhaweytoole ee shalay toole oo taariikhdu ahayd 2-dii bishii 10aad 2021, waxay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka mustaafuriyeen dad ajinabiya gudaha Laascaanood, iyagoo mustaafuriyey dhanka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo xadka nala wadaaga xagga bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muhiimadda waxay tahay dadkaasi muwaadin ma yihiin? Maaha, dadkaasi muwaadin maaha, waana dad ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxayna ku gafeen xeerka jinsiyadda Somaliland, xeer number 15 1960-kii. Xeerkaasi iyo xeer labaad oo ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer number 22 2002. Labadaa xeer si toosa ay isku waafaqsan yihiin. Cid kasta oo aan dalka u dhalanna wuxuu sheegayaa inay ajaanib tahay, sifo sharciyana waddanka ku joogto. Haddii aanay sifo sharciga waddanka ku jooginna in laga mustaafuriyo xaq bay u leeyihiin, xeerkaasaana waajibinaya. Haddaba muhiimadda waxay tahay laba arrimood in la isku qaldo: dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya in la isku qaldo. Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliyana waa dad Soomaaliyeed oo leh dalka Soomaaliya. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed oo leh dalka Jabuuti. Dadka Itoobiya degan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa dad Soomaaliyeed oo degan dalka aynu jaarka nahay Itoobiya. Dadka Kenya degan ee Gaarisa iyo degan waa dad Soomaaliyeed oo dhex degan dalka Kenya oo ay jaar yihiin Soomaaliya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay oo aada u weyn in dadku mar kasta u fahmaan oo waajib ay tahay: Somaliland Soomaalinimay diidantay. Xaashaa lilaahi, taasi waa been. Somaliland ma diidana Soomaalinimada. Soomaalinimadu waa jinsiyad. Qof kasta oo Soomaali ah macnaheedu ma aha dalkuu kula leeyahay. Anigu waxaan ahay muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, kana shaqeeya kuna nool, sharci ahaanna nationalitygaygu waa Somaliland. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, waana dowlad Soomaaliyeed, marna muwaadin uma noqon karo. Soomaaliya kuwa jooga laftoodu waa la mid. Haddaba muhiimaddu waxay tahay 1960-kii 1-dii Julaay 1960 Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeen. Macnaheedu haddii la midoobo maaha anaa kula maaha. Somaliland midowga yaan loo qaadan in lays yeeshay. Kelmadda midow waa heshiis la wada galo. Dukaan baa lagu midoobi karaa, dal baa lagu midoobi karaa, dad baa lagu midoobi karaa. Intaba waxaa loo samaystay midowgu, macnaheedu maaha in lays yeesho. Haddaba muhiimadda meesha taalla ee aada u weyn ee mar kasta u baahan in aada loo fahmo macluumaadka waxaa ka mid ah hal arrin. Kow, dalka Jamhuuriyadda Somaliland weligii Soomaaliya kamuu mid noqon.
Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeen, waxay ku midoobeen dowladda Soomaaliyeed. Somaliland taariikh ahaan waa dalkii ugu horeeyey ee xornimo qaata, ee dowladnimo xor u noqda. 26-kii Juun 1960 waa dalkii koowaad ee xornimo weligii qaata. Soomaaliya waa dalkii labaad. Somaliland Soomaali jacayl darteed ayay dowladnimadeedu u sadqaysay oo ay tidhi: annagu waxaanu doonaynaa inay Soomaali midowdo oo shanta Soomaaliyeed ee midna Itoobiya ku hoos jiro, midna Kenya ku hoos jiro, midna Jabuuti yahay, midna Somaliland yahay, midna Soomaaliya yahay, aynu midowno oon dowlad wada samaysano. Haddaba Soomaaliya ayaa been ka sheegtay oo khiyaamaysay dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed ee ay Somaliland u dhigtay dowladnimadeedii una sadqaysay. Soomaaliya haddii ay jirto 60 sano, Somalilandna waxay jirtaa 60 sano. Haddii ay Somaliland 30 sano jirto, Soomaaliyana waxay jirtaa 30 sano. Haddii dowladdii Soomaaliyeed lagu midoobay oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen, dowladdaasi waa Somali Republica. Dowladdaasi waxay ahayd dowlad wadaaga oo laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, Soomaaliya iyo Somaliland markay midoobayeen laba baarlamaan bay kala lahaayeen, laba xeer jinsiyadeed bay kala lahaayeen, laba muwaadin bay kala lahaayeen, laba xuduudood bay kala lahaayeen, laba madax banaani bay kala lahaayeen. Wax muran geli karana ma aha. Dhulka Somaliland weligii Soomaaliya ma yeelan. Xarunta cilmi baadhistu waxay laamo ku leedahay dibadda. United Nationka xidhiidh joogta ah baan la leenahay, looyaro dibaddaa baan leenahay. Xafiiska iyaga gaar ahaan United Nationka dad qaabilsan oo noo jooga ayaa jira. Haddaba taariikhda Somaliland way jirtaa, wayna taalaa United Nationka. Dhulka Somalilandna weligeed ma yeelan Soomaaliya. Xuduudda Somaliland iyo Itoobiya udhexaysa Somaliland baa leh. Xuduudda Somaliland iyo Jabuuti udhexaysa Somaliland baa leh. Xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland udhexaysa Somaliland baa leh. Waxayna kala wareegtay dalkii Ingiriiska ee xornimada siiyey 1960-kii 26-kii Juun. Haddaba muhiimad waxay tahay, baarlamaanka Soomaaliya 1960-kii, 1960, intii aanu Somaliland dowladnimada kula midoobin wuxuu lahaa baarlamaan, xeer jinsiyadeed bay ansixiyeen, xeer number 9 baa laydhaa. Somalilandna intaanay Soomaaliya la midoobin xeer jinsiyadeed bay lahayd, xeer number 15 baa la yidhaahdaa. Labadaas xeer waxay kala caddaynayaan in labadan dad ay ka soo jeedaan laba dal. Dadka qaar baan xalay arkayay oo aada u buunbuuninaya oo leh Somaliland Soomaalinimay diidanta. Taasi waa been. Jabuuti xaq waxay u leedahay cid kastoo aan sifa sharciya ku joogin inay dalkeeda ka mustaafiriso. Sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo wadamo badan oo Caraba oo jaara oo muslina ayaa jira, oo dhaqan ahaana Carab isku ah, diin ahaana muslim isku ah. Haddana waxay leeyihiin muwaadiniin bay ka leeyihiin. Mid kasta xeer jinsiyadeed buu leeyahay, mid kasta xuduud gaaruu leeyahay. Qofka aan sifo sharciya dalka ku dhex joogin ma laha xuquuq uu ku leeyahay dalkan. Xuquuqdiisa waxa diiday jinsiyadiisa. Sharci wadanka lagu soo galo, sharci ayaa lagaga baxaa, dowladdaana bixisa. Anu waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland, xaq waxaan u leeyahay inaan qaato kaarhka muwaadinka Somaliland. Dadka kale ee jaanibka ah ogolaanshaha la siiyaa, dowladdaa bixisa, magangeligay bixisaa. Ciddaan intaa soo marin xaq male inay dacwooto, xaq male inay hadasho, xaq male inay wax sheegato. Waxaasoo dhan waxa diidaya oo meesha ka saaraya sifa sharci darra wadda kusoo gashay. Sacuudiga dhexdiisa waa dal muslina, adoo muslina lagaa mustaafurinaya haddaan u dhalan sifa sharciyana ku joogin. Waagii baryana wayna aragnaa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, waa muslin iyo waa Soomaali, wax jinsiyadda ka weyn ma aha. Jinsiyad baa taala bartan, jinsiyad baana laysku maamulaa, jinsiyad baana muwaadin lagu noqdaa. Haddaan haynaa xaq waxa lagu leeyahay lagaa mustaafuriyo, lagu xidho, lagugu celiyo dalkaagii adigoo ammaan ah oo naftaada waxba loo geysan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay oo aada u weyn oo dadku inay fahmaan ay mar kasta tahay oo muwaadin ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fahmaan.
Qof kasta shaarku doonaa xidhnaado, wuxuu doona ha sheegto, qofka idhaahda sharciyada Somaliland ma jiraan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro. Somaliland labada xeer jinsiyadeeday leedahay, qofka wax ka sheega xaq waxaa loogu leeyahay in la xidho oo sharciga la mariyo. Wuxuu ka hor yimaada jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland cidna uma yeedhin karto dowladnimadeeda. Horena iyadoo xora ayay Soomaaliya la midowday oy dowladdii Soomaaliyeed wada noqdeen ama Somali Republic. Iyada oo xorana way kala soo noqotay dowladdii Soomaaliyeed, Soomaaliyana way kala noqotay. Sidaasay ku baabay dowladdii Soomaaliyeed. Labadii dalna ay ku jiritaankoodii ku leeyihiin, dowladdii Soomaaliyeedna meesha ka baxay. Haddaba waxaan mar kasta u baahan fahan dheer oo aanu dadka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, yaan lagu marin habaabin. Somaliland ictiraaf bay doonaysaa. Ictiraafka Somaliland ay doonaysaa waa keedii 1960, 26-kii Juun ay ka heshay dowladda Ingiriiska u aqoonsatay inay madax banaani siisay bay Somaliland doonaysaa. Ma doonayso 1991-kii markay kala soo noqotay dowladdii Soomaaliyeed midoogii ay ka baxday. Ma doonayso aqoonsigu, ma doonayso aqoonsiguma baaba'o. Aqoonsigu waa kii United Nationkana u yaalaa. Somaliland kii bay doonaysaa. Sidoo kale waxaa muhiimad weyn ah in dadka laga idhaahdo Soomaalinimada diideen reer Somaliland. Ma diidanin, waan ogon lahay, Soomaali baan nahay, dowlad ahaana dadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu nahay. Sidaa darteed xarunta cilmi baadhistu macluumaad badan bay soo bandhigtay. Waxay soo bandhigtay oo ay ka mid tahay barnaamijyo horan qabanay oo cadaymihii aanu ku soo bandhignay oo weligeed inaanay Somaliland Soomaaliya ka mid noqon aanu halkaa soo dhignay, qof kastoo baahan u daawan karaa. Sidoo kale xarunta cilmi baadhistu barnaamijyo intaa ka badan ayay idiin soo bandhigi doontaa hadduu Alla idhaahdo. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad ahaan waxaa ka mas-uula ciidamada amniga, waxaa ka mas-uula xukuumadda, waxaa ka mas-uula baarlamaankeeda, waxaa ka mas-uula shacabkeeda. Haddaba saa darteed waxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland cidda waxay leeyihin golayaal sharci, golayaal fulineed iyo golayaal garsoor. Golaha baarlamaanka wuxuu ansixiyey xeerka jinsiyadda Somaliland. Waxaa xaq loogu leeyahay golaha fulinta inuu dhaqaajiyo oo uu ku dhaqmo sharciga, sidoo kalena inuu tallaabo cad ka qaado cid kasta oo ku dhex joogta dalka sifo sharci darro ah. Ha noqdo Soomaaliya ka soo jeedo, ha ka soo jeedo Etoobiya, ha ka soo jeedo Jabuuti, ha ka soo jeedo Kenya, ha ka soo jeedo adduunyada kale. Qofka aan sifo sharciya ku joogo waddanka xaq waxaa loogu leeyahay tallaabo sharci laga qaado, lagana saaro saacad kastoo loo baahdo. Sidoo kale ciidamada immigrationka, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada booliska xaq waxaa loogu leeyahay in xeerkani si toosa u quseeyo ay ka fuliyaan Laascaanooda qura maaha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha ay ka fuliyaan, qof kastana ka saaraan waddanka. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ajaanibku inay u sinaadaan dowladnimeed dalka waxa ceeb ay ku tahay cid kasta oo maamulka Jamhuuriyadda Somaliland haysa ayay ceeb ku tahay. Waayo, inuu kula wadaago qof ajaanibi adigoo muwaadina ciidankii kula wadaago oo uu idhaahdo waan dacwoonayaa, hadda waa ajaanib. Sidoo kale inuu waddadii kugu cidhiidhiyo isagoo ajaaniba, shaqadii kugu cidhiidhiyo isagoo ajaaniba. Sidoo kale xuquuqa aad leedahay oo aa isdheer tihiin inaanay jirinba, taasi waa ceeb aada u weyn. Qofku anigu muwaadin ahaan waxaan qaadan karaa kaadhka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland baa qaadan karaa, qofka ajaanibka ma qaadan karo. Sifahaas aan kaadhka anuu ku qaatay ee muwaadinimadeeda caddaynaysa in looga saaro dalka weeyaan haddaanu sifo sharci ku joogin. Waxaanu isdheernahay ma jirto haddii qofku dalka gudihiisa tallaabo looga qaado qofka aan ku joogin sifo sharciya. Sidoo kale cidna qaadan mayso kaarhka muwaadinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad ahaanna ma jiraysid, dal ahaanna ma jiraysid, dad ahaanna ma jiraysid. Dadku waxay ka mid yihiin kuwa codeeya, dalka leh, dhulka leh ayay ka mid yihiin oo kala caddeeya muwaadinka iyo ajaanibka. Sidaa darteed ajaanibku xuquuqaha codeyn ma laha, ma laha daljoogis uu dalka ku dhex joogo, ma laha shaqa uu kugu cidhiidhiyo. Waxaasoo dhan haddii aanu ku joogin waddanka sifo sharciya.
Ciidamada immigrationka waxaan aad u dardaaraynaa, xarunta cilmi baadhista aad u dardaaraysaa inay dadka sharciga mariso, qof kastana oon muwaadin hayna tallaabo sharciga ka qaado, iyadoo ku dhaqmaysa xeerka jinsiyadda Somaliland ee xeer number 15/1960 iyo xeer number 22/2002. Sidoo kale waxaan sheegaynaa mustaafurinta dadka Laascaanood laga mustaafuriy waxay waafaqsan tahay oo dowladdu ay waajibkeedii ka gudatay xeerka jinsiyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waad mahadsantihidiin.